Abaalkaaga Ilaahay jannaha kaaga yeelo, Muuse Biixi Cabdi Xuduud Rooble Yaasiin Yunis Cabdi Jaamac.
Waxaadna bartay qarannimadu waxay tahay, waxaadna bartay daljacaylka, saan dalkayaga ugu adkaanan iyo qarankayagaba.
Waxaan u imid dee umaan iman anigu ina sabootin ee madaxweynaha waan sii dhawaynaynaa.
Xaggeed usii dhaweynaysaa?
Gurigiisa ayaan ugu sii dhawaynaynaa.
Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay isugu soo baxeen waddada weyn ee halbowlaha ee u dhaxaysa madaxtooyada Somaliland iyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo lulaya calamada Somaliland iyo boodhadh ay ku xidhan yihiin halkudhigyo ay ku cabirayaan hadalladii uu jeedin jiray iyo khudbadihii uu jeedin jiray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay shacabkani sheegeen inay sii galbinayaan oo ay sii kaxaynayaan madaxweyne Biixi ilaa inta uu ka gaadhayo gurigiisa.
Maanta annagu horta dadka u haysta in Muuse la sabootiyayo waanu ka diidnay. Muuse waanu sii dhawaynaynaa, gurigiisii baananu ku sii dhawaynaynaa. Muuse muu tegin, kursiguunbuu ka degay. Muuse waa joogaa, dibadna u dhoofi maayo, baasaboor qalaadna ma haysto, kii Somaliland buu haystaa. Maanta waan sii dhawaynaynaa, waxaan xaggan u taagannahay inaan madaxweynahayga sii dhawayno ilaa gurigiisii.
Soo dhawow.
Waan dhaway walaal.
Calankii Kulmiyaad sidataa, calankii Somaliland bas, maxaad halkan u taagantahay?
Waxaan u taaganahay Muuse oo maanta soo dhaweynayna. Mar hadduu xilka wareego, Muuse muu tegin, xilkaa wareegay. Waxaan leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannaha kaaga yeelo, Muuse Biixi Cabdi Xuduud Rooble Yaasiin Yunis Cabdi Jaamac.
Madaxweyne, waxaad ahayd madaxweynihii keliya ee cadowga Somaliland kaga qaylisiiyey. Madaxweyne, waxaad ahayd madaxweynihii keliya ee u badheedhay Afrika oo dhan iyo caalamka oo dhan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay qarankuu ku tabi doonaa, jiri maayana madaxweyne dambe oo kaa dambeeya oo sidaa uga qaylisiin doona Afrika.
Waxaanu sagootinaynaa geesigii garabka waayey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay wixii aad qabatay iyo wixii aad tartayba waanu ku ognahay. Difaaca qarankuna waa sidiisii un.
Waxaan leeyahay Muuse, waxaadna bartay sida mayada iyo haada loo idhaahdo. Haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa haddaan u hadlayo, waxaadna bartay sida mayaal, sida loo mayaal adeego.
Magacaaga?
Asma Cabdi Mahdi.
Asmay, maxaad halkan u taagantahay?
Waxaan halkan u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay madaxweyne, kursiga de ma hadiyad baad u bixisaye, Ilaahayda qaranka mid adka ayaa ka dhiga.
Ilaa goormaad halkan taagnay?
Ilaa saaka uun taagnay, ilaa shalayna sidaan madaxweynahaan ku sagootin lahayn baanu sare taagnay.
Markaa sagootinta nooc maa doonaysa inay noqoto?
Sagootinta mid qurux badan, shacabkiisu way isku soo wada baxeen, shacab dee daraankoodu ku wada cabiran yahay madaxweyne jacaylkooda iyo dal jacaylkuna baray madaxweynuhu.
Ugu dambayn maxaad leedahay?
Ugu dambayn waxaan leenahay madaxweyne, waxaadna bartay qarannimadu waxay tahay, waxaadna bartay dal jacaylka, saan dalkayaga ugu adkaanan iyo qarankayagaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad ahayd madaxweyne qaaliya. Annaga agteeda waxaad ka ahayd dhallinyaradaada ahaan, reer Kulmiye ahaan, waxaad nagu ahayd qof qaaliyaad nagu tahay. Marnaba qalbiyada kama baxaysid. Ma aaminsani madaxweyne Muuse Biixi aan ahayn ayaaba halan ka talinaya. Madaxweyne, mar kasta waxaan ku leenahay noo noolow, guulaysaan ku leeyahay madaxweyne, jiro joog.
Aad baad mahadsan. Soo dhawow walaalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maxaa yeelay halkan ku hambalyaynayaa labada madaxweyne ee xilka isku wareejinaya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo xilka ka tegaya, hogaami 7 sanana si wanaagsan inoo hogaamiyey mujaahid. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Waxaan maanta halkan ka sabootinayaa madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay madaxweyne guulayso. Waxaanan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oon leenahay Ilaahay xilkaa kugu asto.
Aad baan u dhowahay walaal.
Maxaad halkan u taagan tahay?
Waxaan u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan sii sabootino, kuna sii sabootino, gurigiisa aan u sii dhaweyno. Ilaa saakana waan taagnin, ilaa imika soo baxayna waan suginaa. Halkan waxaan fariin ugu furaya shacabka magaalada Hargeysa oon leeyahay madaxweynaha cusubna la soo dhaweeyo, madaxweynahana kalena waan dhaweynaynaa, si guul iyo gobonnimo labaynu dhaqmanaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Maama wallaahi maasha Allah, dhammaan waan salaamayaa dadweynaha halkan jooga ee taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan usal guul iyo gobonni baan laanayahay. Waxaan u imid dee umaan iman anigu ina sabootin ee madaxweynaha waan sii dhawaynaynaa.
Xaggeed usii dhaweynaysaa?
Gurigiisa ayaan ugu sii dhawaynaynaa. Muuse nagamuu tagina, wuu joogaa, ma fahantay? Xilkana lagama heline, Muuse wuu tanaasulay. Cirana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynahayagii hore, sida sharaf iyo karaamada leh uu kursiga uu wareejiyey una juuqjuuq iyo hadalkoona.
Aad baad mahadsantahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu beegay inaan madaxweynahayga sii dhaweyno. Muuse Biixi Cabdimuu tegin,
Kursiguunbuu ka tanaasulay. Waxaan leeyahay Muuse, intaanu garanay way dhaaftee, annaga iyo waddanka iyo dhallinyartaba naga warhay.
Aad bay mahadsantihi. Madaxweyne nagama tegin ee xilka unayad ka degtay. Waxaan u sii kaxaynaynaa madaxweynaha ilaa iyo gurigiisa. Waa qaar ka mid a ereyada ay adeegsanayaan kumanaanka shacabka ee isugu soo baxay waddada weyn ee halbowlaha ee u dhexaysa madaxtooyada iyo sidoo kale guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay halkan ilaa saaka u taagnaayeen inay markaasi sii galbiyaan oo ay sii sagootiyaan madaxweynihii hore ee Somaliland oo maanta si rasmi xilka ugu wareejinaya madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiga ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.